Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka dhiirigelin caafimaad. Barnaamijkan waxaan kaga hadlaynaa macaanka iyo Ramadaanta ayaan kaga hadlaynaa, waayo dad fara badan oo la nool macaanka ayaa sooma. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar channelka, waanaad mahadsan tahay. Macaanku waa xaaladda marka ay sonkortu ku badato dhiiggeenna. Sonkorta jidhkeenna waxa inoo maamula pancreaska ama ganaca ayaa soo daaya hormoon oo maamula sonkorta jidhkeenna. Marmarka qaarkood waxaa dhacda in uu ganacii soo saari waayo hormoon, ama uu soo saaro in yar uu soo saaro, ama uuba soo saari waayo, noocaas oo ah type 1-ka macaanka. Waxaa jira isaguna type 2, qaybtaas oo marka jidhku ay saameyn ku yeelato sidii uu sokorta u habeenayey ama sokortii uu isticmaalayay jidhkeennu loo maamulayay. Caadi ahaan sokorteenna jidhka markay soo gasho, qaybna jidhka ayaa loo isticmaalaa, qaybna waa la kaydiyaa. Waxyaabahaas oo dhan waxa inaga caawiya hormoonka ayaa inaga caawiya. Marka xaaladda haddii sidii uu jidhku u maamulayay sonkortii ay cilladi ku timaado ama uu iska caabin ku timaado hormoonkii, taas ayaa ah type 2. Ugu dambeyntii, heerarka sonkorta ee sarreysa waxay cillado badan ku keeni kartaa jidhkeennii, sida wareegga dhiigga. Waxa ay kaloo saameyn iyo cillad ku keeni kartaa neerfayaashii. Waxa ay kaloo cillad ku keeni kartaa nidaamkii difaaca jidhkeenna. Waxyaabahaas oo dhan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa haddii ay sonkorta jidhkeenu aada u sarreyso. Cilladaha fara badan ayaa imanaya. Dadka macaanka la nooli way soomi karaan. Dad fara badan, ilaa 80% dadka la nool macaanka way soomi karaan iyagoo aan wax dhib ah la kulmin. Laakiin waxaa jir ah dad la kulma dhibaato. Marka aan maalintii soomayno 12 saacadood ilaa 16 saacadood ama 20 saacadoodba, isbeddel aada u badan ayaa ku yimaada jidhkeenna. Isbedeladaa waxaa ka mid ah xilligii aad seexan jirtay oo kale isbeddel baa ku imanaya. Xilligaad cuntada cuni jirtay markii hore isbeddel baa imanaya, oo waxaad cuntadii cunaysaa uun xilligii afurka iyo xilligii saxuurka oo kale iyo habeenkii, oo maalintii waxba ma cunaysid. Waxyaabahaas oo dhan jidhkaagu lama uu qabsan isbedeladaas, wayna ku cusub yihiin. Waxaa kaloo isbeddel ku imanaya xilligii aad daawada qaadan jirtay ayaa isbeddel ku imanaya, waayo jidhkaagu wuxuu la qabsaday xilli aad cuntada cunto, xilli aad dawada qaadato, dawada macaanka aad qaadato. Waxyaabahaas oo dhan ayuu jidhkeenu la qabsaday. Isbedeladaas oo dhan way saameynayaan jidhkaagii ayay saameynayaan. Waxaa kale oo laga yaabaa inaad jimicsi samayn jirtay. Marka Ramadaantii dadku jimicsi badan ma sameeyaan. Waxyaabahaas oo dhani waa isbedelada ku yimaada jidhkeena. Isbedeladani waxay abuuri karaan khalkhal ku yimaada dheefshiidkaaga. Tusaale ahaan oo kale, hormoon aan kugu filayni waxay kordhin kartaa sonkortii dhiiggaaga oo kor u kici karta. Saacado badan ama waqti badan oo aad sooman tahayna waxay kugu sababi kartaa in ay sonkortaadii hoos u dhacdo. Waa xaaladaha iman kara. Sonkorta dhiiggaaga oo kor u kacda iyo jidhkaagii oo ay biyuhu ku yaraadaan waxa ay kugu sababi karaan complication kugu yimaada macaankaaga. Marka waxaa muhiim ah in uu qofka macaanka la nooli uu dawadiisa si joogta u qaato, lana tashado dhakhtarkiisa. Haddaba haddii aynu bil Ramadaan ku jirno, waxaa muhiima in taxadar dheeraad ah la siiyo dadka waaweyn ee macaanka la nool, dadka macaanka in badan la noolaa, dhowr iyo toban sano la noolaa macaanka, in ayagana taxadar dheeraada la siiyo aad bay muhiim u tahay. Dadka qaata hormoon ama insuliin ama aada u fara badan, dooskooda aada u fara badan yahayna, waxaa muhiim ah in taxadar dheeraada la siiyo. Waxaa kaloo isaguna aada muhiim u ah in taxadar dheeraad ah la siiyo dadka la nool xanuunada kale ee macaanka leh, ee xanuuna sida dhiigkarka oo kale, wadna xanuunka oo kale, keliya xanuunka oo kale, ama xanuuno sambabka oo kale. Qofka xanuuno kale la nool isagana waxaa muhiim ah in taxadar dheeraada la siiyo oo lala socdo sonkortiisa. Daawade, haddii aad tahay qof macaan la nool, macaanka oo dawadiisa qaata, laakiin la xakameyn kari waayo sonkorta, qofkaas oo kale muhiim maaha inuu soomo. Haddii aad uur leedahayna oo aad macaan leedahayna, wax muhiim maaha inaad soonto, oo soontii way saameynaysaa. Saacado badan oo aad sooman tahay waxa ay saameynaysaa macaankaagii.
Marka inaad ka taxadirto aad bay muhiim u tahay. Dadka aan iyaguna soomeynin waa dadka da-da ah ee macaanka la nool ee dhowr 20 sano tusaale ahaan oo kale la noolaa, iyo haddii aad uu macaankaagu complication leeyahay, asagana waxaa muhiim ah inaanad soomin. Dadka noocaas oo kalena waxaa muhiim ah in taxadir dheeraad ah la siiyo. Qaadashada daawada macaanku waxaa muhiim ah inaad la tashato mar walba doctoorkaaga, dooskii aad qaadanaysid iyo wixii oo dhan uu ku asagoo kuu maamulo kuuna habeeyo. Waxaana muhiim ah inaad la tashato dhakhtarkaaga. Daawada aad qaadan jirtay subaxii waxaad qaadanaysaa iftaarka ama afurka. Daawada aad qaadan jirtay habeenkiina waxaad qaadanaysaa suxuurta. Waxaana kuu xadidaya intaad qaadanayso dooskeeda dhakhtarkaaga. Waxaana muhiim ah inaad si joogto ah ula xidhiidho dhakhtarkaaga Ramadaanta ka hor iyo Ramadaanta inta lagu jiraba. Waxaana muhiim ah inaad sokortaada mar walba jeegarayso oo aad afurka ka hor iyo afurka kadib, suxuurta ka hor iyo suxuurta kadib, markasta inaad jeegarayso. Waxaad sameyn kartaa inaad maalintii jeegarayso sonkortaada 7 xilli oo kala duwan. Caadi ahaan oo kale, marka aad sonkortaada jeegareynayso ee aad inta ay tahay ogaanayso, Ramadaantu ma kaa jabayso. Waxaad sameyn kartaa suxuurtii oo kale kadib waad jeegareyn kartaa, duhurkiina waad jeegareyn kartaa, xilli udhexaysana waad jeegareyn kartaa. Haddii aad doonayso 7 jeer aad maalintii jeegarayso. Waxaad kaloo jeegareyn kartaa afurka ka hor iyo afurka kadib iyo habeenkii. Haddii aad doonayso inaad soo ururisana, waxaad sameyn kartaa afurka ka horna waad jeegareyn kartaa, kadibna waad jeegareyn kartaa, si aad mar walba ogaato sonkortaada inta ay tahay. Haddaba xilli waqtigee aad soonka jebinaysaa? Haddii aad tahay qof macaan la nool, xillima ayaad sokorta aad jebin kar aad soonkaaga jebin kartaa? Haddii ay sonkortaadu hoos u dhaafto 70 ama haddii ay sonkortaadu kor u kacdo oo ay ka badato 300, waxaa muhiim ah in aad jebiso soonka lana xidhiidho doctoorkaaga si deg dega si loo maamulo sonkortaadii, heerkii sonkorta ee jirkaaga. Waxaa muhiim ah inaad ogaato sonkorta marka ay kuu kacsan tahay iyo marka ay hoos u dhacdo calaamado noocee ah ayaad isku arkaysaa. Calaamadahani waxay aada iyo aad muhiim u tahay inaad barato si aad soo ogaato jirkaaga. Fideogan waxaan kusoo gabagabeynayaa calaamadaha marka ay sonkortu hoos u dhacdo iyo marka ay kor u kacdo. Marka ay hoos u dhacdo maxaad isku arkaysaa? Haddii ay sonkortaadu hoos u dhacdo, waxaad isku arkaysaa wadna xanuun, qarqaryaad isku arkaysaa, waxaad isku arkaysaa wareer baad isku arkaysaa, waxaad kaloo isku arkaysaa madax xanuun iyo dawakhaad aada u fara badan iyo gariir. Waxyaabahaas oo dhan waxaad isku arkaysaa marka ay sonkortaadu hoos u dhacdo. Marka ay sonkortaadu kor u kacdana, waxaad isku arkaysaa kaadi badan, haraad badan, gaajo badan. Waxyaabahaas oo dhan waa marka ay sonkortaadu kor u kacdo. Ama waxaad isku arkaysaa daal, wareer baad isku arkaysaa. Waxaad kaloo isku arkaysaa lalamo ama hunqaac oo kale ama ayaad isku arkaysaa, ama calool xanuun. Waxyaabahaas oo dhanna waxa weeye waa marka ay sonkortaadu kor u kacdo ayaad isku arkaysaa. Marka daawade, waxaa muhiim oo ah inaad calaamadaha barato marka ay sonkortu hoos u dhacdo iyo marka ay sonkortu kor u kacdo. Haddii aad isku aragto calaamadahaasi, waxaa muhiim ah inaad soonkaaga jebiso oo aad afurto oo aad lana xidhiidho dhakhtarkaaga. Waxaa laga yaabaa in sonkortaadu intii loogu talagalay aada ugu dhacdo. Haddii ay sonkortu hoos u dhacdo ama ay kor u dhacdo, waxay kugu sababi kartaa complication aada iyo aada u fara badan. Marka aad intaasaan kusoo koobinaa videogan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanoo iyo kulanti dambe.